Marka waxaan fiirsanayay hadda ka hor muddo xoogaa fog, yacnihii nin Soomaali ah, professor ah oo jaamacad Maraykanka wax ka dhiga, inuu dhinta hadda igu maqaalo ah, Allahu aclam, macnaa Professor Eno in la dhahan filayaa. Waxyaalo badan oo ka hadlayay oo ay ka mid tahay cunsurinimada iyo wixii la midka ah. Ayib, yacnihii annaga marka haddii ay noqoto macnaha isdilkii iyo dhiiggii dhacay ka soke, yacnihii dhicii dhacay ka soke, wax walbo markaasi Ilaahay dadka uu ku ciqaabi karo oo aan samaynay ka soke, waxaad u imaanaysaa yacnihii in xirfadihii xataa ugu yaraan macnaha mathalan oo aan markaasi yacnihii ay ahayd qofkan hadduu sameeyo in lagu ammaano, inaan aga dhignay dadkaasi qoladaasi samaysa hee ceeb aga dhignay. Ogow, kama maarano waxay sameeyaan, maxaan ka dhignay? Ceeb. Ayib, Yurubaa laysla yimid. Hadda kii ceebta ka dhigaayay ee wax caytamayey iyo kii la caynaya labadoodba hal meel ay isugu yimaadeen. Bal waxaaba dhacdayba hee kii markaasi ceebta macnaha yacnihi ay la ahayd in uu hee markaasi meel hoose joogo, kii kalena markaasi la caynayan inuu meel sare aaday. Waxaan ula jeedaa waxay tahay yacnihii annaga ujeeddadeenna ma ahan keliya, ama waxaana noo abuuray keliya ma ahan inaan cunno cabnee, waa Ilaahay diintiisa inaan garanoo caabudno, soo maha? Ayib, qofka Ilaahay diintiisa markuu gartoo bartay, yacnihi waxyaalaha ugu weyn oo fahmayo waa maxay? Ka faa'iidaysi caqligiisa. Haddana saasay tahay, caqligiina kama faa'iidaysan. Marka caqligii waxaan aga faa'iidaysanay, aan dhihi karnaa si markaasi negative ah oo salbi ah, yacnihi oo aan annaga isku dulminayno oo annaga aan isku dhibayno. Ayib, adduunka yacnihi Soomaali adiga siyaa isu taqaanaa? Soomaaliya tahay, siyaa isu taqaanaa? Soomaaliyaan nahay, waddankeena waa sidan weeyaan, betrol le wax ka jir ma laha. Betrol hadduu leeyahay, aaway betroolka? Nacam, waddankii uu ku jiraa waa la dhahay, okay, laakiin ma waxaan haysanaa? Ilaan kuma faano qofna wuxuunan haysan kuma faano, waxaad haysataa lagu faanaa. Ha, nin Sacuudiyaana intuu nin Soomaali wareystay, muddo dhaway ahayd macnaha London taanay ka dhacday, nin Sacuudiyaana nin Soomaali intuu wareystay oo aan aad saaxiibo u nahay, markaasuu kii Soomaaliga ah uu faano, wuxuu yidhi waddankeena waddanka abaarahan macnaha waa iska jiraan, dabcan dagaalkadaasaa keenaya, laakiin waxaan leenahay betrol aan leenahay, sidiinoo kale aan nahay, intaan ka dhacnay weliba waa idinka sii khatarsannahay macnaha. Kii Sacuudi wuxuu yidhi war gaajadiinaana wareerisee, idaacad walba haddaan furo Soomaali gaajo, idaacad walba haddaan furo Soomaali gaajo, macnaha waana wax sanad walba ah, betroolkiin marka muxuu tara, yidhi macnaha. Marka waa saas, wax dhulku ku jira aanan la soo saarin inaan ku faanna ma aha. Ayib, beddelkeeda maxaan ku faanaynaa? Maxaan ku faanaynaa beddelka? Waxaan ku faanaynaa waxaan haysano. Laakiin ka waran waxaad haysatee beerihii ah ee xoolihii ah oo mid walba yacnihi aan ka hadalnay, qaar qaarna aan hadda noo dhiman yihiin, haddii kuwaana aynan ahayn waxaan ka faa'iidaysano, ma ku faani karnaa naftirkood? Kuma faani karno. Ha, macnaha qofka marka uu leeyahay aniga waxbaasaan waxaasaan yani waddankayga yaalla ama sidaa sidaa uu leeyahay, waa inuu wixii yahay wax la taaban karo oo jira. Tusaale ahaan waxaan leenahay wasiirka betroolka, waxaan leenahay sidoo kale wasiirka macdanta. Waddankeena uranium ku jira, macdanaa ku jirta waddankeena, macnaha yani betrolaa ku jira. Xaqiiqda ma ahan sidaase, hadduu ku jira waxaan wax aan anfac macnaha manfacaad noole ma yihiin, waxaan isticmaalna ma yihiin, wax la soo saara ma yihiin. Tusaale ahaan u fiiri, Nigeria waxay ka mid tahay wadamada ama Africa number one, dabcan caalamka number two iyo waxay ka tahay ma aqaan, laakiin waxay ka mid tahay wadamada dhoofiya, yani maxaan ku dhahay, yani shidaalada macnaha oo laga soo saaraa, oo qani ay ku yihiin dhinacaasi. Laakiin dadkeeda ma ka faa'idaystaan? Kama faa'idaystaan. Inta yare xukunka haysa macnaa musuq maasuqa dilowday. Sidaa darteeda yacnihi Doctor Cabdullah Nafisi, wadaadka yacnihi Kuweydiyaanka ah, ayaa wuxuu dhahaa dhibtana haysto yidhi haddaan Carab nahay waxaan haysto yidhi macnaha yacnihi suu yacnihi tawsiici tharwa, suu tawsiici tharwa, yacnihi inaanan loo qeybsan yacnihi wixii manfacaad ahee waddankii oo ka soo baxay, dhulkii ka soo baxay. Macnaha dhibaato waxaan haysata yani inaanan si wanaagsan loo qaybin oo keliya usradan xaakimadda ahee markaasi talisa ee ayada meesha macnaha maamusha un inay tahay hee dadka waxaan iskale, ummadda kale waxa ay siinayaan inay tahay fadiila, sadaqo oo kale. Yani tusaale ahaan mathalan ka waran shirkadaa tagtay, waad u shaqaynaysaa shirkadda, shirkadaasi ka waran mishaarka ay ku siinayso hadday sadaqa ahaan u aragto ayada, oo adna aad dhididaysid oo aad rafaadaysid oo aad macnaha dhibanta, ayadan ay u aragto inay waxaan ay kugu manaysanayso, waxaan sadaqaan inay kuu siinayso, Waxaan ay gallad macnaha iyo macnaha yani oo adiga garasho ay tahay macnaha oo aadan xaq u lahayn, ka war soo aafa ma ah. Adigana aad rafaaday, dhidid iyo maxaan ku dhahay dhidid saa u dhididaysay oo aad yacnihii murqii ku go'go'een, wejigii kaa madoowaaday, rafaaday. Marka waa sidaasi. Marka ay dhacda yacnihi ummaddii inay qaarkan waxa awoodda leh marka ay islahaysiyaan wixii ay khiyaano saasoo kale u dhacdo, waa saas waxaasaa imaanaya. Ha faqiir waa kaasa. Markaan u imaano dowladda mathalan Holland tusaale ahaan, macnaha waxaan Holland uga celina waxay tahay waa waddan aan aqaano, aan in muddo aan deganaa. Ha, waa waddan aan aqaano muddo deganaa. Ayib, waxa ay haysato marka aan fiirino, waa waddan aad qani u ah dabcan. Waxaad u imaanaysaa yacnihi qani marka aan dowladda qani ah, dadka qani ma aha. Ayib, haddii kale taa ida Norway u imow. Norway dadkan waa qani, dowladda waa qani. Waxay leedahay nacam shidaalay leedahay yar, macnaha yar marka aan leeyahay macnaha lamid ma ahan kuwa Nigeria iyo Sacuudiga iyo Iiraan iyo lamid ma aha, laakiin wax fiican ay leedahay ugu yaraan yacnihi oo dadkooda hadda maasha Allah yacnihi sidaa ka dhigay. Soomaalidan hadda waa la ogyahay ku nool meeshaasi macnaha sida ay yihiin yani. Ayib, u imow Nigeria.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.